Waa arday dugsi qur'aan, waa ubad barakacyaala oo abaartii simee 4 sano ka hor dalka asiibtay ka marisay xoolihii ay dhaqan jireen.
Iyo meesha kitaabkii qur-aanka ahaa meel ciridii iyo roobkii laga dhiga aynan jirinin. Waxaan idinka codsanaynaa qof kastaoo fiideoyagan uu gaaro inuu horta ummadda islaamka la sii wadaago, gudbiyo, haddana asaguna nagala qayb qaato.
Waxay ku nool yihiin kaan barakac oo ku yaalla dhinaca galbeed ee degmada Gallaadi oo ka tirsan gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Walaalayaal, dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in dugsi naloo dhiso. Roobka meelaan ka jirsano ma haysano, looxda meel la saar lama hayo. Dadka muuqaalka ayaga uu gaaro in diinta loo gargaaro oo dugsi degdega loo dhiso.
Kitaabtu way naga dayacantahay, meelaan saarna ma haysano, qoraxda meelaan ka galna ma haysano. Dadka muslimiinta codsiga gaar inay dugsiga noo dhigaan, noo hagaajiyaan, noo dhisaan. Dadku waa dad barakaca, waxay ku dhisaan ma haystaan. Waa dad muslim miskiina, waxay ku dhistaan ma haystaan.
Sida ardaydani yaryar iyaguba afkooda ka sheegeen, waxaa haysata baahida ah helidda dhismo dhagax iyo shamiito ka samaysan oo korka sare saqafi ka saaran yahay, kaas oo ay uga raystaan geedkaan harka badan lahayn iyo waabka dhinaca bannaan oo ay hoos fadhiyeen muddo 4 sano ah.
Waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo muslima oo fiidiyowga yagaanu gaaro inuu ka qayb qaato dhismaha, inuu nala dhiso, inuu wax ku bixiyo, inuu naftiisa u horumarsado.
Yaryarkan isugu jira wiilasha iyo gabdhaha ee hanka fiican u qaba barashada diintu waxay walaalahooda waxhaysta ee muuqaalkooda arki doona ka codsadeen inay u dhisaan dhismo wanaagsan oo gabaad uga noqda qorraxda kulul, dhibicda roobka oo marka xilligiisa la gaaro ka qooya kutub iyo looxda iyo qabowga jira wakhtiyada qaar.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Walaalayaal, dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in dugsi naloo dhiso, in diinta loo gargaaro oo dugsi degdega loo dhiso.
Culimada, macallimiinta dugsiga iyo waalidiinta dhalay carruurtan ardayda ah ayaa si isku mida uga codsaday ummadda khayrka iyo barakada jecel ee muuqaalkooda ah inay u dhisaan dhismo malcaamad ay wax ku bartaan.
Waxaad u jeedaan waxa u ah daydka waa jabad dhammaaday, waxa gogosha u ahna waa ciidda iyo boorka, waxa ay harsadaan oo ciridda ka harsadaanna waa xanaanada. Waxay ku taallaa barakacayaalka degmada korkeeda degan, barakacayaal ka mid ah. Hadda ka hor barakacaa jiray magaalada dhinac kale kaga yaala. Ilaahay khayr ha siiyo gabar mu'minada u dadaashay oo u dhistay oo meel fiican bay galaan. Kuwaana waa barakacayaalkii magaalada galbeedkeeda ku yaalay. Ma ay lahan meelo ay kitaabta qur-aanka dhigtaan, ma ay lahan meelay ciridda ka galaan, ma ay lahan meelay roobka ay ka jirsadaan. Kitaabtii iyo looxdiina waa ka qodayaan, ayaga iyo macalimiintuba ciriddaanay dhooban yihiin. Waxaan ka codsanaynaa, waxaan kalaamuraxmaan weeye. Ilaahay ee nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Ina allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay kitaabkan dadka qayb buu ku kor yeelaa, qaybna wuu ku hoos mariyaa. Kitaabkan ciddii u gargaadha oo kor ka yeesha, Ilaahay baa kor ka yeelaya. Waxaa halkan lagu baranayaa waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadkanna way dhisan lahaayeene tabar baa halkan dhigtay. Haddii maantay dadka ilmahoodu dhigtaan ama dugsigan gacanta ku haya oo hameyn iyo maalin soconaya oo u soo soconaya oo Ilaahay dartidii ugu dhigayo halkaa ugu soo lugaynaya, hadday heli lahaayeen sijaayada ay geedka u dhigaan way u dhigi lahaayeen, ama guri ay u dhisaan hadday u heli lahaayeen waa u dhisi lahaayeen. Laakiin dantiiba waxay ka badin weyday inay ayagu qur-aankii baraan. Waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo muslima oo fiidiyowga yagaanu gaaro inuu ka qayb qaato dhismaha, inuu nala dhiso, inuu wax ku bixiyo, inuu naftiisa u horumarsado. Maxaa yeelay waa sadaqa jaariya, waa acmaasha aan qofka marnaba ka dhammaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou ummadda in badan oo ka midana oo waafajiyo.
Waxaan leenahay marka walaalayaal, dugsigan qur'aanka oo dayacan oo oodiisa iyo jabadkiisa aad aragtaan iyo meesha kitaabkii qur-aanka ahaa meel ciridii iyo roobkii laga dhiga aynan jirinin, waxaan idinka codsanaynaa qof kastaoo fiidiyoyagan uu gaaro inuu horta ummadda islaamka la sii wadaago, gudbiyo, haddana asaguna nagala qayb qaato. Wax alla yaala wixii aad ku dari kadhaan oo aad ku kordhin kadhaan oo maalkiinna ah oo xooggiinna ah oo naftiinna ah, waxaan leenahay dugsigan ha nagalala qayb qaata dhismihiisa.
Waxaa weeye islaamka waxaan u soo jeedin lahaa, meesha aan joogno waa madaraso dayacan, waxay u baahan tahay dhismo. Walaalaha muslimiinta oo fiidiyowgan soo gaaro, waxaan codsanaynaa dugsigan dhismihiisa in nolo ka qayb qaato. Maxaa yeelay waxaa weeye dayac badan baa ka jira. Dadka markaa mas-uuliyadda u haya ama waalidka u haya waa dad yacni qaxooti degan, ma dhisan karaan. Waxaan rabnaa walaalayaal in cid kasta uu soo gaaro fiidiyowgaas nala kala qayb qaato dhismaha dugsiga. Maxaa yeelay walaalayaal waa sadaqa jaariye ah. Waxaad ku bixiso dugsiga iyo meesha diinta, waxyaalaha kale way ka fadli badan yihiin. Dayac badan baa ka jira. Waxaa weeye balbalo weye waxa lagu dhigto, waa dow, dhul ma haysto, dhismo ma haysto, meel cedceed yacni ay ka galaan ma haystaan, roobku meel ay ka galaan ma haystaan. Waxaa weeye walaalayaal waxaan codsanaynaa dadka islaamka oo muuqaalka yagan uu gaaro, walaalayaal, inaad dhismaha dugsiga nagala qayb qaadataan.
Dugsigan qur-aanka wuxuu furan yahay in ku dhow 4 sano. Sidaad arkaysaan walaalayaal, waxaa lagu bartaa meel geed hoostiisa iyo balbalooyin dumay oo dabayshu dumiso. Cadceedan haysa kuleelkeeda hadda saacaddu waa 2 saac subaxnimo ma gaarin, aad iyo aad bay u kulushahay. Maxaa haddii ay gaarto marka intaa ka badato lama fadhin karayo. Looxda roobka mayra, dugsiga kitaabta qur-aanka roobka mayra, boorkii siigadu waa u dheer tahay. Walaalayaal, dadka muxsiniinta oo muslimiinta oo Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan ha laga qayb qaato dugsigaa dhisitaanka.
Shuuka Aadan Guray, Galaadi.